Warar degdega, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow, kulan xasaasi ah oo mucaaradka magaalada Muqdisho fadhigoodu yahay ay ku yeesheen gudaha caasimadda ayay si weyn uga hadleen xilligani dalbashada Madaxweyne Xasan uu dalbaday wadaxaajood iyo sidoo kale wadahadal uu la galo mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya, maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Shuruudo adag ayay ku xidhan wadahadaladaasi. Haddaba maxay yihiin shuruudahaasi? Maxay tahay xilligani walaac ay ka muujinayaan dalabka ka yimid dhanka iyo sidoo kale ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi waanu dul istaagi doonaa. Qodobka kale aan idiin soo gudbin doona waxuu yahay, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in uu musaafurinayo xildhibaanad Ilhaan Cumar, isagoona sheegay in iyada iyo sidoo kale kuwo badan oo Soomaali ah ay ku eedeysan yihiin xatooyo xoolo dadweyne iyo sidoo kale canshuurta laga soo aruurshay dalka Maraykanka muwaadiniintiisa inay si weyn u dhunsadeen. Arrimahaasi maxaa ka jira? Awoodta ma u leeyahay Donald Trump masaafurinta Ilhaan Cumar oo ah xildhibaan? Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasina waanu bidhaamin doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo wararka xilligani ka imanaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya kulan xasaasi ay gudaha magaaladaasi ku yeesheen ee mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho, gaar ahaan ee madasha samata bixinta, ayay si weyn diiradda ugu saareen dalabka xilligani ka yimid madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, uuna ku dalbaday wadaxaajooda toos uu la yeesho ee xilligani mucaaradka dowladda Soomaaliya, maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Kulanka ayaa la tilmaamay inuu saacado badan qaatay. Xubnaha mucaaradka ayaana si weyn uga arrinsanayey waxay ka yeelayaan Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dalabkiisa. Xogta aynu ka helino kulankaas ayaana xaqiijinaysaa inay mucaaradku intooda ugu badan si weyn hoosta uga xariiqeen Madaxweyne Xasan xilligan uusan diyaar u ahayn heshiis rasmi ah oo la gaaro ee mucaaradka iyo sidoo kale Jubbaland iyo Puntland, iyo sidoo kalena Madaxweyne Xasan xilligan uusan diyaar u ahayn in talada dalka uu dhexda soo dhigo. Waxay si weyn ugu eedeynayaan madaxweynaha inuu xilligani siyaasadaynayo arrimaha taagan iyo sidoo kale madaxweynuhu inaysan xilligani jirin cid weyn u aamini karta dhammaanba waxyaabaha uu ka sheekeynayo, sidoo kale waxa uu sheegaya. Waxayna tilmaamayaan sidoo kalena soo jeedinayaan in Madaxweyne Xasan ay laga maarmaan tahay in si weyn loo hubiyo siday xilligan isagu uga go'an tahay in heshiis laga gaaro arrimaha taagan. Waxay tilmaamayaan sidoo kalena hoosta ka xariiqeen in ugu horreyn la doonayo madaxweynuhu raaligelina ka bixiyo, sidoo kalena kalaabasho ka sameeyo wax ka beddelkii dastuurka, doorashadii laysku haystay oo dooda badan oo ka dhalatay gudaha gobolka Banaadir iyo sidoo kale weliba arrimo kale. Waxay dalbanayaan haddii qodobadaasi madaxweynuhu weli ku dhegan yahay inay u muuqato inuusan Madaxweyne Xasan weli diyaar u ahayn xal inuu ka gaaro xilligani arrimaha taagan, taasina ay ku sheegayaan inay tahay xaalad xilligani marnaba aan la suurtagal ahayn. Laakiin waxay sidoo kale soo jeedinayaan haddii madaxweynuhu xilligani arrimahaasi diyaar u yahay inuu xal waara ka gaaray iyo sidoo kale inuu arrimahaasi xilligani ka laabtay inay tahay in wadahadal lala furo. Laakiin haddii Madaxweyne Xasan arrimahaasi ku dhegan yahay, waxay doodoodu ku salaynayaan inaysan jirin wadahadal xilligani lala furi karo madaxweynaha dowladda Soomaaliya, sidoo kale arrimo lagala hadli kara intaba. Waxaa sidoo kale soo baxaysa xog weyn oo la xiriirtaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xilligani mucaaradku ay si weyn ugu kala jaban yihiin wadahadallada lala gareeyay, iyo sidoo kale qaarkood inay aaminsan yihiin maanta madaxweynuhu sida uu doonayay iyo sidoo kale waxa uu doonayay inuu maanta dalka ku hogaamiya inay tahay khatar muuqata, suurtagalna xilligana aysan noqon karin in si weyn haatan loogu qanco Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa codsiga iyo sidoo kale dhinta maanta ay leeyihiin. Waxay si weyn u sheegayaan in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan horey kulamo kala duwan ay mucaaradku la yeesheen inuu diiday inuu gebi ahaanba ka tanaasulo arrimaha xilligani taagan iyo sidoo kale xaaladaha xilligani murugsan ee si weyn u keeneen mucaarad iyo sidoo kale muxaafad iyo weliba dowladda intaba ay si weyn isugu hor yimaadaan. Laakiin Madaxweyne Xasan ayay weli sheegayaan, doodooduna ku salaynayaan inay ka muuqato ka tanaasulid la'aan waxyaabaha sida weyn lasugu hayo. Waxay sheegayaan madaxweynuhu haddii arrimahaasi weli ku dhegan yahay inaysan xilligani suurtagal noqon karin in kulamo lala yeesho, iyo sidoo kale madaxweynuhu xilligani kulan kastoo lala yeeshay inaysan waxba ka soo baxayn, suurtagalna ay noqonayso in Madaxweyne Xasan si weyn loo fiirsho, dibeegisna lagu sameeyo waxyaabaha maanta uu doonayo, sidoo kale xaaladdu maanta halkay marayso. Isku soo duub, Madaxweyne Xasan si weyn ayuu uga biyadiidsan yihiin dhammaanba arrimaha haatan uu ka shaqeynayo, sidoo kale arrimaha taagan. Waxayna si weyn banaanka usoo baxaysaa dibudhacyada iyo sidoo kale fashilada xilligan hareeyey ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale maanta inay muuqato arrimo badan oo xilligan eedeeda ay u jeedinayaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya, inay ku sheegayaan inay tahay in madaxweyne uu ka waantoobo, balse ay sheegayaan doodooduna xilligan ay ku sheegayaan Madaxweyne Xasan inay maanta muuqato weli inuu siyaasadaynayo, sidoo kalena uu doonayo inuu mucaaradka si weyn iskaga hor keeno, inuu qaado tillaabooyin xilligan aan habbooneyn. Sheekh Shariif sidoo kale xubno kale oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka mid yahay ayaa hoosta ka xariiqay inay muuqato dhagaro kala duwan oo weli madaxweynuhu qalqaladeeda u wado, taasi oo ku sheegayaan inaysan sax ahayn iyo sidoo kale arrimahaasi inaysan xilligani muuqanin in maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka waantoobo, in maanta Madaxweyne Xasan uu qaato go'aan, iyo sidoo kale in madaxweynuhu maanta uu si weyn arrimahaas uga shaqeeya inay tahay mid adag. Waxayna si weyn usoo jeedinayaan in marka hore laga doonayo Madaxweyne Xasan inuu sameeyo tanaasul, iyo sidoo kalena hordhigayaan shuruudo waaweyn oo la xiriira kalaabashada arrintii wax kabeddelka dastuurka iyo sidoo kale weliba doorashadii dooda badan ee ka dhalatay ee dowladda Soomaaliya ay ka qabatay gobolka Banaadir. Laakiin sida xilligan xogaha soo baxaya iyo sidoo kale falanqeeyaashu inta ay tilmaamayaanba.
Madaxweyne Xasan uma qorshaysna arrimahaasi kalaabashadooda, uma qorshaysna arrimahaasi xilligan inuu raaligelin ka bixiyo, uma qorshaysna arrimahaasi xilligan inay noqdaan kuwa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee xilligan si weyn uga laabto. Waxay si toosa u sheegayaan in madaxweynuhu arrimahaasi xilligan ay yihiin kuwa aad ugu dhegan yahay, inuu door bidayo madaxweynuhu arrimahaasi inay xilligan u noqdaan kuwa dadaal iyo sidoo kale waqti dheeraada ku bixinayeen taba, maadaama arrimahaasi kalaabashadooda iyo sidoo kale xilligani arrimahaasi inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba meel iska dhiga xilligani ay tahay mid adag. Sidoo kale madaxweynuhuna aad ugu taamaya. Waxay sheegayaan inaysan muuqanin rajo maanta muuqato oo ah Madaxweyne Xasan arrimahaasi inuu raaligelin ka bixin karo. Madaxweyne Xasan maanta inay muuqateen arrimahaasi ay yihiin kuwa madaxweynuhu aad ugu adkeysanayo, sidoo kale tillaabooyinka arrimaha taagan iyo sidoo kale isbedelada xilligani muuqanaya intaba inaysan ay ka dhignayn in Madaxweyne Xasan maanta talada dalka uu doonayo inuu dhexda soo dhigo in laga wada hadlo, balse uu doonayo weli inuu sii wado qorshayaal iyo sidoo kale tillaabooyin hagardaamooyin iyo sidoo kale weliba xilligani sii wadida guddigiisa doorasho iyo sidoo kale doorashada heshiiska lagu ahayn. Arrintaa waxay ku sheegayaan inay tahay midda horseedaysa xaaladda oo sii cuslaatay iyo sidoo kale xilligan isfaham waaga siyaasadeed oo sii xoogeysta. Waxayna ku sheegayaan arrintaas inay tahay midda keliya ee maanta ee sida weyn looga gudbi karaa inay tahay in Madaxweyne Xasan raaligelini ka baxsho wixii dhacay, wixii tale ee dhiman ee maanta dalka iyo sidoo kale dadka lagu badbaadinayo uu dhexda soo dhigo. Culeysada saaxiibada Soomaaliya, fashilka maanta ku gadaaman dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale khatar weyn oo maanta muuqata inuu dalku bartanka u galay ayaa la tilmaamaya intaba inay tahay midda caddayn iyo sidoo kale markhaati madoonto ka dhigayso in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta uu dareemayo walaac iyo sidoo kale fashil aad weyn. Xaaladaasina xilligan ay ka dhigan tahay mid is weyn banaanka u keenaysa aragti kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo maanta muuqatana halis ida gelinaysa. Isku soo duub arrimahaasi marka laga soo tago, xaaladda xilligani muuqata iyo sidoo kale isbedelada waaweyn ee maanta ee ku gadaman ee haatan xaaladda dalka ayaa ah markaas weyn laisugu soo xursho kuwa xilligan abuuri kara fashil iyo sidoo kale wejigabaxad weyn. Siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn uga hadla waxay aaminsan yihiin Madaxweyne Xasan weli inay muuqato inuusan xilligan ay u diyaargaroobin wadahadal rasmi oo la gala mucaaradka, balse arrimaha xilligan wada ay tahay culeysyaduuna iskaga dejinayo sidoo kale nafyi siyaasadeed intaba. Qodobka halkaa markaan uga gudubno, qodobka ugu dambeeyeen kusoo gabagabeynayna baahinteena, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in la masaafurinayo xildhibaan Ilhaan Cumar, isagoona sheegay masaafurinteeda inuu si weyn xilligan eed uga dhigay in iyada iyo sidoo kale qaar ka mid a Soomaalida ku nool dalka Maraykanka inay ku lug leeyihiin lacago ee xilligani la lunsaday iyo sidoo kale khiyaano. Trump waxa uu sheegay in ay si weyn haatan Soomaalidu u sameeyeen burcad iyo sidoo kalena yihiin burcad badeed ay lacaga badan oo canshuuraha laga soo aruurishay dadka canshuur bixiyaasha Maraykanka ay dhunsadeen. Waxuuna yidhi qof kasta oo arrintani ku lug yeesha dalka waanu ka saari doonaa. Sidoo kale madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu sheegay in guddoomiyaha Minnesota in uu mas-uul ka noqon doono bixinta qarashaadka xilligani. Uu tilmaamay in isaga oo carabka ku adkeeyey in ay tahay in xilligani cid kasta si weyn loola xisaabtamayo, sidoo kale la qaadi doono tillaabooyin dib oogis lagu sameynayo Soomaalida ku dhaqana dalka Maraykanka. Ilhaan Cumar iyo sidoo kale Donald Trump dagaalkooda ayaa si weyn usii xogeysay muddooyinkii ugu dambeysay. Donald Trump tillaabooyinka uu qaadayo, sidoo kale dagaalada siyaasadeed uu galay marka la fiirshayo, sidoo kale waxyaabaha sida weyn oo tillaabooyinka uu qaaday, soo qabashadii madaxweynihii Venezuela iyo sidoo kale tillaabooyin kale oo dunida si weyn uga yaabiyey ayaa banaanka keenay in Donald Trump xilligani uusan si weyn haatan diyaar ugu ahayn inuu waxna ka waabto, tillaabo kasta uu qaadayana ay tahay mid xilligani dunida u muuqata inay khatar sii gelinayso. Waa sidoo kale muuqata Donald Trump xilligani dagaalka adag uu la galay Soomaalida iyo sidoo kale weliba xildhibaan Ilhaan Cumar intaba inay u muuqato in Donald Trump ay suurtagal tahay, sidoo kalena awood xilligan u yeelan karo soo musaafiriinta xildhibaan Ilhaan, walow arrintaasi sharci yaqaanada dalka Maraykanku ay si weyn iskugu qabteen inay sheegayaan musaafirinta Ilhaan inay tahay Donald Trump midii uu ku ciboobi lahayo, sidoo kale Donald Trump dalka dibaddiisa inuu wax uu rabo ka samayn karo, balse gudaha dalka Maraykanka xildhibaanada xilligani iyo sidoo kale dadka xilligani sida weyn ugu nool gudaha dalka Maraykanka ee sharciyada Maraykanka si saxa u qaatay in xilligan uu beegsaday inay tahay mid aan suurtagal ahayn. Arrimaha ayay sheegayaan inay yihiin kuwa Donald Trump xilligani moodo inuu ku fashilmi doono iyo sidoo kale inay yihiin arrimaha Donald Trump xilligani marnaba aanan suurtagal u noqon doonin inuu si weyn uga xilligani arrimahaasi uga shaqeeyo, sidoo kalena abuurayaan arrintaasi fashil. Waxayna sheegayeen tallaabooyinkaasi inay noqon doonaan kuwa Donald Trump xilligani culisyo aad u xooggan uu kala kulmi doono iyo sidoo kale fashil. Waxay tilmaamayaan maadaama Donald Trump arrimahaasi xilligani ku noqon karaan kuwa culisyadooda wata, sidoo kalena ay muuqato maanta Donald Trump inuu bartanka u istaagayo arrimo dib u dhac iyo sidoo kale fashila xaaladda, ayayna ku sheegayaan Donald Trump inuu xilligan u muuqanayo nin si weyn ugu fashilmayo hogaaminta dalka Maraykanka. Soo qabashadii madaxweynihii Venezuela ayaa la tilmaamaya inay dunida xilligani gelgeshay, sidoo kalena abuurtay cabsi iyo sidoo kale walaac badan oo dunida qaar ka mid a wadamada ay sida weyn isu hayaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa bilaabay tijaabinta hubkooda casriga ahi. Kuuriyada Waqooyi ayaa ka mid ah xilligan inay si weyn u tijaabiyeen gantaal casri, iyagoona si toosa u cambaareeyey qabsashada iyo sidoo kale afduubka madaxweynihii Venezuela, waxayna ku sheegeen sifa sharci darraa dunidana ku cusub.
Waxaa muuqata wadamo dhowr oo isku isu hayaan Donald Trump inay xilligani diyaargarow aad u xogan ugu jiraan sidoo ay iskaga difaaci lahayeen Donald Trump iyo sidoo kale duulaanadiisa. Maraykanka ayaa la tilmaamaya xilligan inuu u muuqdo inuu gebi ahaanba qaaday dariiqiyo sidoo kale wado la tilmaamaya inay ka duwan tahay wadooyinkii hore. Maraykanka ayaa doonaya tillaabada xilligan uu qaadan doonayo inuu ku maqooniyo dunida, awood sheegto cid kasta oo xilligani ee isagu uu si weyn haatan uga awood badan yahay Donald Trump. Tallaabada xilligani Venezuela waxaa si weyn u cambaareeyey mas-uuliyiin soo hogaamiyey ee dalka Maraykanka, waxayna ku sheegeen tillaabo qaldan, iyaguna sheegay tillaabooyinka Donald Trump inay xilligani dhaawac iyo sidoo kale fashil xoogani ku noqon doonto siyaasadda arrimaha dibadda Maraykanka iyo sidoo kale la macaamilka ee Maraykanka arrimaha dibadda, iyo sidoo kale in wadamo badan ee xilligani si weyn looga hor imaan doono ee Maraykanka. Sidoo kale waxaa jira xulufooyin iyo sidoo kale kuhorimaasho Maraykanka arrimo ka dhan oo xilligani si weyn uga shaqaynayaan wadamo ay Jayna horkacayso, Hindiya ay qaybe ka tahay, iyo sidoo kale wadamo kala duwan, kuwaasi oo si weyn xilligan ugu hanjabaya inay qaadayaan tillaabooyin ay kula dagaalamayaan lacagta doolarka Maraykanka iyo sidoo kale weliba siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Sanadihii ugu dambeeyey Maraykanka ayaa dhuminayay saaxiibo badan oo arrimaha dibadda. Tillaabooyinka uu qaaday iyo sidoo kale diblomaasiyadda Maraykanku aad u liidatay, Donald Trump qaabka u dhaqmay iyo sidoo kale ee xilligani arrimaha dowladda Maraykanka ay si weyn ugu tillaabsanaysay, intaba waxay dhaawac iyo sidoo kale dhib iyo dib u dhac xoogan xilligani gelinaysa xaaladda Maraykanka. Dhammaanba arrimahaasina waxay u muuqanayeen kuwa aan marnaba suurtagal ahayn inuu Maraykanku xilligani taageero weyne ka helo dunida, iyo sidoo kale xilligan inuu dhumiyey saaxiibo aad u badan. Xilligani beegsiga Soomaalida ayaa la tilmaamaya in gudaha dalka Maraykanka ay si weyn ugu hor yimaadeen siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno sare oo ka mid ah dowladda Maraykanka, ayna ku sheegeen inay tahay tallaabaan sax ahayn. Muwaadin Maraykan ah haysta dhalashada dalka Maraykanka, sidoo kalena qaatay baasaboorka dalka Maraykanka, sifa sharciga dalkaasi ku tegey, xilna hadduu rababa ka haya dalka Maraykanka, in la masaafuriyo waxay ku sheegayaan inay tahay arrinaysan xilligani madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uusan awood u yeelan karin, iyo sidoo kale Maraykanka inuu yahay dal dimuqraadi ah, xilligani cid kasta oo ku sugan gudaha dalkaasi xaq u leedahay sidaa rabtay inay ugu noolaato, iyo sidoo kale beegsiga xilligani Donald Trump ee Soomaalida inay ku sheegeen inay tahay arrin aan marnaba suurtagal ahayn. Masaafurinta Ilaan uu sheegay inuu masaafurinayo waxaa si weyn ugu hor yimid mas-uuliyiin iyo sidoo kale xubno sare oo ka mid ah ee dowladda Maraykanka, waxayna sheegeen taasi inay tahay mid xilligan iska dhalanteeda iyo sidoo kale riya maalmeed. Inta ayaanu ku sameynayna baanteena qaybtan, intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amaanaan la kulantada buuxiisan.